Bal Qaali iyo Raage ma kala tageen? Haya Qaali.
Midda furiinkana xasaasiyadda aad sugayseen tan waa inta jeclaa reerkayga inuu dhisnaado oo walaalahayga ahay oo naftoodoo kale iga soo qaadeen, horta waa ku mahadsantihiin. Intii xumaayeen oo rabeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qiimigayga qaayaha mudan, waa idin salaamay. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa walaalkiin Maslax Cabdi. YouTube-ka daawanaysaana waa Maslax Official. Fadlan haddaad tahay booqashada kugu horeysay, subscribe noo saar, like-ta ku dar, gambaleelkana furo si muuqaalada aan soo geliya u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada. Mahadsanid, soo dhawaada. Maxaan wadaa maanta? Maanta waxaan wadaa barnaamij baryahan oo dhan social mediaha qabsaday oo laakiin runtiisa iyo beentiisa la kala saari la'aa. Soomaalida way iska xan jeceshahay. Arrinka aan raba inaan ka hadla maanta waxaa waaye walaashayda Qaali Ladan iyo Raage Cabdi. Sidaa ogtihiinba, Qaali Ladan iyo Raage Cabdi arrintooda ayaa baryahan social mediaha aad u qabsatay, walow aniga Maslaxa aan weli ka soo hadlin. Sababta aan uga soo hadlinna wax kale ma ahan, anigu waxaan jeclahay markaan wax ka hadlayo inaan xaqiiqada shacabka Soomaaliyeed aan hordhigo. Okay, Qaali waa taqaanaan, waa gabar iska afgaaban oo aad qunyar socod isaga ah. Inta qof bini aadan ah insaan yahay, xurmad iyo sharaf iyo wanaagna leeyahayna leh. Maalin walbana videoyaal ayada ay leedahay oo muusigyo qiira ah la saarayo oo maalin walba yacni wax aysan ayadoo samayn laga sheegayana waan aragnaa. Okay, waxaa ka mid ah tusaale ahaan, Qaali waxay samaysaa ruwaadooyin, filimaan, YouTube-ka waxbay soo gelisaa. Barnaamijyadeedii iyo hadalladeedii baa inta lasoo googooyey ayaa muusig qiira ah la dul saaray, inay cabanaysoo kale ayaa laga dhigay, social media lasoo dhigay oo qiiro iyo oohin iyo inay calaacalayso iyo inay dhibaato ku jirto waxum yani qof walbaba sibuu u fahmaya. Laakiin reaction ahaan qofka samaynaya barnaamijkaas iyo muuqaaladaas jarjarayana ulajeedada uu ka lahaa wax kala maysan ahayn inuu views ku helo, dadkana uu ku jahwareer ahaan. Qofka samaynaya barnaamijkaas iyo muuqaaladaas jarjarayana ulajeedada uu ka lahaa wax kala maysan ahayn inuu views ku helo.
Ahaa videoga oo Ramla, sheekada Ramla oo kale uu jaraa, muusiga qiirow saaray. Masaakiinta qaarkii oo qalbiga jilacsana wayla qiiroohaya, kuwa xaasidantaana waxay leeyihiin waa ku wiirsanaya. Marka walaalow ama walaalay, qofkaa taaba videogeyga no music ha iga saarin, muusigyo hana ii qiira, qiiraha ii qaadi. Anu qiirada waa nabca.
Adigoo runta heli karaa inaad been raadiso ama aad wax isku kakabtana horta waa dembi. Waxaan leeyahay Qaali idinkama geyso, waa gabar walaashiin ah. Ani khaasatan waa in adeertay, waa gabar walaashay ah, in adeertay ah oo aad aan u jeclahay oo xushmad iyo xurmad inta qof bini aadan leeyahayna leh, iskana afgaba, inta taqaanana way taqaanaa. Okay, reerkeeda kuu soo haray. Haddii Qaali maanta reerkeeda dumo iyo haddii uu dhismo, horta hore wax walba waxay ka yimaadaan Ilaahay xaggiisa. Balse waxaan aaminsanahay Soomaalida inta badan negativeka ayaa ku badan, oo dad waxaa jira jacayl inuu Qaali reerkeeda duma, dad waxaa jira jacayl Qaali reerkeeda inuu dhisnaado. Balse waxaad ogaataa, haddii aad maanta qof walaal ah aad dhibaatadiisa aad ku farxayso, adigana dhibaatada gundahaaga way hoostaada taallaa. Kow, haddii aad maanta qof bini aadan ah farxaddiisa ay farxad kuu noqonaysana, adigana farxad ayaa helaysaa adduun iyo aakhiro. Taasna xagga aan uga soo duuca. Marka aan raba inaan ka hadlo maanta waxaa waaye, Qaali iyo Raaga ma isfureen base way isqabaan? Adinka wax badan waa soo samayseen oo been ah, oo fiidiyoyaal la jarjaray iyo waxyaabo laysku gegeeyey iyo waxyaabo oo yacni saadaalin been ah iyo yacni ummadda waa jah wareeriseen. Maadaama ummadda aad jah wareeriseen, runtu waa lama huraan. Horay Qaali umaysan sheegin, Raagay iska badaa, maadaama dadkii ayaga isqabay mawduucooda cid ogna aysan jirin. Balse waxaa la saadaalinaya oo keliya hal mid oo ah inay Qaali soo guurtay oo guri gooni ah ayada ay dagayso. Dhibaatadaas oo dhan waxaa geysanayo waa dad raadinaya views. Views in la raadiyo horta ceeb ma ahan, oo annagoo dhan views aan raadinaynaa. Balse waxaa quruxda ku jirtaa haddii aad lacalla views raadinayso, wax xaqiiqa ummadda usoo gudbi oo sax ah. Okay, Qaali Ladan iyo Raage Cabdi ma kala tageen mase weli way isqabaan? Waa xaqiiqada dad badan ay raadinayeen oo maanta aniga aan usoo fadhiistay inaan halkan bulshada Soomaaliyeed Aan la wadaago bal Qaali iyo Raage ma kala tageen? Haye Qaali.
Midda furiinkana xasaasiyadda aad sugayseen tan waa anigii iyo Raasiya aabaheeda waa kala tagnay. Inta jeclaa reerkayga inuu dhisnaado oo walaalahayga ahay oo naftoodoo kale iga soo qaadeen, horta waa ku mahadsantihiin. Intii xumaayeen oo rabeen inay jawaabtaas helaanna, waxaan idin leeyahay dee booska idii bannaan waa kaasaa. Haddii booska aad kaga cariirinayay, dee waa kaasaa.
Sida aad maqlaysaanba, waxay caddaysay Qaali Ladan in ayada iyo Raage ay kala tageen, oo meeshaas waxaa ku baaba'ay reer dhisnaa. Maadaama ay caddaysay, haddana waxay sii raacsiisay erey aad iyo aad ani ahaan ii soo jiitay oo ay uga hadlayso dadka wanaagsan iyo dadka xun. Inta ku faraxdayna waxay tiri, wixii aad rabteen waad hesheen. Inta walaal ah ee maanta ii damqanaysa oo maanta jecel wanaaggaygana, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin ayay sii raacisay. Waxaan rabaa inaan laba qodob oo keliya ka hadlo oo ku saabsan dadka wanaagsan iyo dadka xun farqiga u dhexeeya. Qofka wanaagsanna waa qofka naxariista leh, waa qofka mar walba ku fikira wanaagga, waa qofka nabadgelyada mar walba ku fikira, waa qofka walaalkiis oo dhibaataysan inuu garab istaaga jecel, mar walbana ka naxo waxa xun kuna farxo waxa wanaagsan. Qofka wanaagsan waa qofkaas. Laakiin qofka xun waa qofka diyuuska ah ee mar walba jecel in reeraha ay kala tagaan, mar walba jecel dadka inuu isku diro, mar walba jecel in la isdagaalo, mar walba jecel inuu been sheego, mar walba jecel wax Ilaahay uusan raalli ka ahayn. Xaasidnimo ayuu mar walba la soo taagan yahay qofka wanaagga neceb. Xaasidna laa yanfac ayaa hore loo yiri. Okay, taasna xagga aan uga soo gudbo. Waxaan rabaa inaan walaashay Qaali Ladan halkan fariin uga diro. Qaali, waxaan ku leeyahay marka ugu horeyso, qof horumaraya ayaa tahay oo maanta heerka nolosha aad ka taagan tahay wanaaggaaga ayaad ku gaartay. Bulsho Soomaaliyeed oo aad u fara badanna waad kasbatay. Maadaama bulsho fiican ay kugu xiran tahay, dad qurux badanna aad kasbatay, afar qofood oo xaasid ahna ma la weynaayo. Xaasidna waxba kaama qaadi doono insha Allahu tacaala. Garabkaagana Allaha galo. Adiga iyo gabadheena Raasiyana waxaan idin leeyahay nolol qurux badan Allaha idin siiyo, sida aad jeceshahayna nolosha Allaha kaaga dhigo. Xasidka daba socda Qaali waxaan leeyahay ma liibaanaysaan. Qaali meesha ay joogtana gaari maysaan. Please and please, reeraha islaameed ha laga dhex baxo, yaan lagu mashquulin, taasaa qurux badan. Muuqaalkayga maanta intaas ayuu ku yahay. Muuqaalkan muuqaal ku xigintaan ku tegi doono walaalkiin Maslax Cabdiidle. Soomaali waa mide, ha noolaato.